Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni ka faa'iida aqoon oo aynu maanta kusoo qaadan doono sida IDM-ka loo kala gareeyo marka uu ka dhaco IDM-ka. Wax waa kaas markaad arkaysaan, waa ka halkaa shaashadiisa IDM-ka inoo yeelay inoogu jira. Imika kombyutarkan aan hayo IDM-kiisu 30kii cisho waa u dhammaaday, waanu dhacay. Kabacdi wuxuu is qoranayaa serial number geli, ama marka aad saa u kali garaysid wuxuu kusoo saarayaa intaa "Internet download has been registered with the contact fake" kaasuu soo saaraya. Haddaan OK sii siiyana wuxuu soo saarayaa geli serial number iyo waxaan maanta. Marka waxaan doonaynaa taasaanu mar dambe inoo weydiin oo aynu ku karaagaraysano, wax walbana inoo soo download gareeyo, insha Allahu tacaala. Ee ka faa'iidaysi wanaagsan. Setupkiisiina waa waxaa inoo dhigay xagga setupkiisii. Stepka koowaad setupkiisi waa ka halkaas inoo dhigay setupkiisii IDM-kiisa kan 6.28 ah, versionkaasoo 6.28 aan halka inoo soo dhigay. Marka waxa aan kan marka ugu horeysay, stepka koowaad aad qaadaysa markaad doonaysa inaad kala garaysid kii kugu jiray, uninstall garee, ka saar meesha kii kugu jiray computerka. Kii kugu jiray ka saar. Waxaanaad uga saaraysaa sidan. Sidaad uga saaraysidna waxa weeyaan, kii kugu jiray markaad doonaysa inaad ka saartid meesha, markaas kii kugu jiray aad doonaysa inaad ka saartid, waxaad samaynaysaa amba sidii caadiga waa install garaysaa: start, control panel, uninstall program. Kabacdi halkan baad ka raadinaysaa Internet Download Managerka, right click mouseka, kabacdina waxaad siinaysaa uninstall baad oranaysaa. Waa kii kugu jira baad ka saaraysaa marka hore. Kabacdi halkan waxaad oranaysaa full iga wada saar. Kabacdi next baad oranaysaa, finish dheh. Waa marka IDM kaagii hore markaad ka saartid, waxba ha reboot garayn, kas ka noqo haddaad doontid marka hore, laakiin iminka time ma hayno. Cancel dheh. Waxba dib ma usoo shidaa buu leeyahay computerka bakti aan dib usoo shidaa. Iminka wax IDM inaguma jiro. Kabacdi markaa waxaan doonaynaa keenan inaan ku shubno keenan IDM kan aan wadano, waa kaas ah, setupkiisa waa kaaga yaala. Kaasaan doonayaa inaan ku shubo oo 6.28 17 ah. Kaas laba jeer baan click garaynayaa. Markaan laba jeer click gareeyo wuxuu ii soo dhigayaa kaas. Markaan click gareeyo labadaa jeer buu iisoo dhigaya. Wuxuu iisoo dhigaya halkaas. Kaas sare waxa weeyaan patchkii ama crackerkii weeyaan. Kan hoosena waa IDM kiani caadiga ahaas aan ku install garanaynay. Kabacdi waxaa sameysaa extract dheh, extract ku dhufo sidaad kuga biino bahasha yar. Extract markaan ka biino, waxaan dhigaynaa folderka doonaysa dooro, folderka doonaysa dhex dhigtid inaad dhigatid. New folderkaasaan dhex dhigayaa. New folder markaa ku dhufo, kabacdina okay dheh. Extractor kan soo gaabso, kan soo dayso. Kabacdi internetkaaga, kabacdi wuxuu ku dhigay halkaasaan soo dhex dhigay. Waa ka halka iminka IDM kii yaala, IDM kii sixkiina waa ka yaala, labadooda waa kuwa yaala halkan. Kabacdi halkan markaan soo dhigtay, ku install garaystay, waxaan sameynayaa kaa hore IDM ka hoose ayaan marka hore ku start garaynayaa. Marka ku horeysa installka waa caadi, ku install garee oo dib ugu shub programkii IDM ka ahaa 6.28 kaas. Videoga hoostiisa ayaanan kuu dhigayaa setupkiisa iyo patchkaba ood ka download garaysan doona insha Allahu tacaala. Kan baan ku install garaynaynaa. Laba jeer saa u click garee, kabacdina waxaad ku dhufataa yes. Kabacdina uu IDM-ka marka lagu install garanayo deg deg badan yahay, aad buu u fudud yahay. Kabacdi markaas waa dhowr jeerba next weeyaan. Accept license waan aqbalay, halkaana dooro next, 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 bisba finish. Iminka IDM keeni waan ku seextay upgradnay, laakiin xataa la-aan iminka inooma shaqeynayo. Kanaan iminka ku shubnay macal inoo shaqeyn maayo. Wuxuu soo qabsanayaa taasoo iminka wuxuu soo qoraysaa browserada kugu jira. Okay baad siinaysaa mid walba. Kabacdi hadhow isagaa ku setup gelinaya meel. Kabacdi wakaas taasuu inoo soo qabanaya. Imika halkaas ka noqo, aan ku tuso, ka noqo, aan ku tuso. Kanaan iska xiro filekan, iska xiro filekaas, aan iska xiro.
Filekaana iska xidha, raalihaada. Filekaana iska xidha. Markaan imika ku install garayno computerkeeni, Internet Download Managerka wuu inoogu jira. Markuu inoogu jiro Internet Download Managerkeeni, imika haddii aan ku dhufano oon dib baan ugu soo shubo, wax kala maan samayn, wuxuu oranaya kaa ii sheegaya 30kii cisho wuu kaa dhamaaday uu kuleeyahay, muddadii wuu kuu dhamaatay. Markaa dib waxaan samaysataa license, waa inaad soo iibsataa oo aad soo gadataa license-ka. Haddaan okay siiyo, bartii buu igu celinaya. Marka waxa weeyaan waa tabtii halkii hore uu inagu celiyey. Marka haddaan dib soo fadhiisanaado, waa sidii buu noqonaya. Kabacdi marka waxaan doonaynaa inaan ku install garayno imika crackerkii aan sameynay. Crackerka intaanad, muhiimadii koowaad waxa intaanaad crackerka bilaabin inaad crack garayso softwareka. Kanoo keliya tamaa, software kasta oo doonaysa inaad crack garayso, intaanaad crack garaynin waxaad laba shay baad marka ugu horeysa qabanaysaa. First step, marka ugu horeysa aad qaadaysa, waxaad iska xiraysaa antiviruska kugu jira. Antiviruska kugu jira waa imika kaas ayaa igu jira, kaas ayaa la xirayaa. Waxaad oranaysaa right click c, kadibna silent. Silentaasaad gelinaysaa, markaa aamusaysaa. Kabacdina internetka mar labaadka labaadna waa inaad ka saartaa internetka kugu jira. Internetka kugu jirana waa inaad ka saartaa. Markaad internetkiina ka saartid baalkaagi, markaasaad ku install garaynaysaa crackerkii. Folderkeeni ku noqo aan ku extract garaynay, wakaas folderkeeni, wakaas 64 bit bay ku jira. Waxaan ku laba cracker baan ku siiyey, mid 64 bit ah iyo 32 bit ah. Marka waxaad ka eegaysaa computerkaagu inuu 64 bit yahay iyo inuu 32 bit yahay. Waa Windowska kugu jira ma 32 bit ba mise waxa weeyaan 64 bit? Waxaanad ka eegi karaysaa haddii aadanad dafahansanayn, start my computer, right click c, my property dooro. Kabacdi halkaasaad ku arkaysaa wata 64 bit operator systemkiisu. Mar walba halkaas iska soo xidhay. Marka intaa kabacdi wax kale ma qabanaysid, mana folder ma geynaysid, kaasun baad ku install garaynaysaa. Eeg computerkaaga, install baad oranaysaa, yes baad oranaysaa. Kabacdina waaba laba jeer ma next, waa crackerkii, next, next. Internetka soo xidh, kaa iska soo xidh, iska soo xidh, finish ba uu dhameeyey, saasoo ku dhamaatay. Kabacdi kan naga soo xidh. Waxaan soo baaranaa imika Internet Download ka jeegay mena ayaan soo furaynaa, dib baynu soo furaynaa. Dib markaanu soo furno, waa kaas, way inoo shaqeynaya imika. Laakiin maxaa wuxuu kaga duwan kii hore? Halkaas waxaa ku qoraysa barta, eeg, cracked by baa ku qoran, uu crack-garaysan yahay. Option baa tegaysaa, halkaasaad automatic startup downloadka si dhaqsa ah iigu soo qabo, si automatic ah iigu qabo, tick baad siinaysaa. Kabacdi okay baad siinaysaa, waa iska xiraysaa. Kabacdi internetkii ayaad ku xiraysaa computerkaaga. Internet markaad ku xidhid, wayn tijaabinaynaa inuu noo soo download gareeyo wixii aan doonaynay oo ah video. Kabacdi waxaan soo furayaa browserkayga. Markaan browserkayga soo furay, YouTube-kaygaan tegayaa, YouTube baan dooranayaa. YouTube ma doortay. Waxaan tegayaa kale, video baan soo qabsanayaa, real versus kahaba soo doobo, realtaa soo qabo. Waa kaas videogii. Videogii waa inoo soo qabtay. Inuu halkaa inoo soo dhigay bay ahayd, halkaas imika ma soo dhigayo, sababtoo ah
Nuestro comentarista José Baus.
Videogiina weli inooma shaqeynayo, waayo downloadkii ma soo dhigin. Hal intaa yar halkaas ciladaasaa soo baxday, ciladaa imikan xalinayna. Marka saa haddii aad ka weydid markaad ku install garaysid, laakiin uu kuu furmanayo, shuruudda koowaad waxa weeyaan waa inuu saa kuugu furmanaya oo halkaasuna cracked bay kugu qoranta. Haddii kale waxbaa kaa khaldan, stepska dib ugu noqo. Markaad saa noqotid, hadduu videogii halkaa kuusoo saari waayo downloadkii managerkii, waxaad tegaysaa saddexdaa dhibcood baad tegaysaa, settingkiisa, Google Chromeka kolba amba Firefox kolba right click. Markaad hal mar click siisid, hoos baad usoo tegaysaa, more tools baad tegaysaa. More tools markaad sii tagto, waxaad kasii tegaysaa extension baad kasii tegaysaa. Extension markaad sii tagtid, halkaasaa ka eegaysaa.
2017 dirigiendo Español contra Leganés, el árbitro central. Bueno, Freixenet en la puerta, Miquel Rivas, Juan Macata Díaz, Fran García, Villa Bravo,
Wax ADM ah oo inoogu jiraaba ma jiro. Wuu inoogu satiga agarsan yahay, laakiin
brasilero Mateus es el equipo del joven Antonio Calderón. Este conjunto es líder de la segunda división B.
Y viene de empatar a Sarte. En momento era el único jugador que ya había debutado con este equipo y lo hizo en una Copa del Rey.
Mateus con el pase por el primero, increíble lo que deja pasar Fraile. Era la primera del partido, la mejor ocasión era el 1-0 y el Fuenlabrada lo acaba de desperdiciar.
Llegando desde atrás, todo el mundo.
Años de edad, tocando con Milla. Por ahora haciendo buena posesión, atención está Mateus por el primero, el brasileño, el remate se encontró.
Oo la shaqeynaya integrationkii.
Es una muy buena diagonal de Mateus, ¿ah? Rompiendo a espaldas de Nacho. El balón que se filtra en un callejón entre Franchu, Oscar que queda mirando también, el 32 supuestamente.
Tercera esquina del partido. El primero para el Fuenla.
Extract taa ay ku qoran.
Esa pelota va a venir cerrada. Le hace para Mateus, también está Cristóbal. Finalmente la terminaron mandando abierta, buscando por de cabeza el Cata Díaz. El remate, atención con esta pelota dentro.
Extension.
¡Gol del Fuenlabrada, dando la sorpresa al 25, remate impresionante de Milla. Nada puede hacer Keylor Navas. Y por ahora el Fuenlabrada gana en el Bernabéu 1-0.
Hay un compromiso de Keylor Navas, lamentablemente para el costarricense, pero es un remate estupendo de Luis Milla, claro. El travesaño es cómplice, pero hay que animarse a sacar un trayazo, ¿no? Este Luis Milla es el hijo de Milla, un veterano, veteranísimo.
En el Barcelona.
Claro, jugador del Barcelona. Bueno, aquí está el hijo en el Santiago Bernabéu marcando un
Pocas pelotas en profundidad para el Real Madrid. Atención con esta, le pega Ceballos, daba en la espalda de Juanma el remate. En segunda instancia le pegaba Llorente, me parece que era, y la pelota se va por encima.
Es el único argumento que le queda al Real Madrid, el intentar el remate fuera del área.
Bravo, atención que se viene en esta jugada en contragolpe el Real Madrid. Con la pelota Franchu le quiere pegar, quiere buscar primero el ángulo de remate, le pegó. Atención aquí, la tajada de Paul.
Minuto 40, minuto 41 y creo que hay una mano también del jugador de Real Madrid.
Franchu ha sido el Oscar con Kovacic. Kovacic encontrando a Ceballos, que le pega a Ceballos, le pegó por encima, otra llegada del Real Madrid y se salva el Fuenlabrada.
Pero esta estuvo mejor. Esta fue una jugada donde fueron intensos a partir del pase repetido, del pase preciso y claro. Aquí vemos la mano de Sí, de Franchu, pero igual, pues el árbitro no dijo nada.
La mano, ¿no?
La jugada continuó y la notable estirada del golero del Fuenlabrada. Pero bueno, en 43 minutos quiere reaccionar este Real Madrid que se ve sorprendido por un Fuenlabrada que plantea la
que caía. No hay falta, tampoco reclama nada. La pelota desde atrás le pegó Tejido, abajo respondiendo Poli, el rebote. Le quedaba Fran García sacando el peligro.
Buen remate, buen remate.
Del central.
Pero la virtud de esta jugada es dos.
Baars kaa kale soo fur. Waa inuu halkaa inoo soo dhigaa pop-upkii imika marka videogu soo dhamaa soo kaco. Sore waxaan halkan aan tick siinaynaa iminka, taasaan ilownay, halkaasaan ilownay. Markuu halkaas halkaa enable tirahdid, halkana allow ignition dheh. Kabacdi waan soo qabanaynaa, kabacdi mid kale inoo soo fur.
¿Qué tal? Saludos, bienvenidos al Santiago Bernabéu, bienvenidos al partido de vuelta de los 16avos de final de goles en contra en el partido de
Wali wax in yar baa ka khaldan, inta yar wayn hagaajinaynaa. Waxaan sameynaa halkan imika soo sida maaha, intaasay baan khaladkaa baan waan saxaynaa. ADMGXC soo maaha. Horta bal waxaan eegaynaa inay noogu jirto. Kan soo fur, ADM ka soo fur, option tag, launch Internet Manager, sitaa halkaas click c, Google Chrome-kana click c haddii aanu click garayn. Kabacdina enter c.
Kabacdina waxaad tagtaa xaggan tag. Waa haddii ciladaas kugu soo baxaan basan ku xalinaysaa. Kabacdi reset baa dheh, dib u shid balbahalka dheh. Haddaba wakaas, wakaa imika soo booday. Marka wakaa soo booday, saas markaa waxaa xalinaysaa. Markaa waad download garayn karaysaa. Wakaa dhan kuu soo dhigaya, waxaad doonaysidba uu ku download garaynayaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynayna insha Allah tacala. Imika haddaan YouTube kasta soo furno, waa kaasoo uu shaqeynayaa, waanu kuu download garaynayaa. YouTube kasta imika uu kuu download garaynayaa, video kasta uu kuu download garaynayaa. Warkaaba markaa ku dhufatid, warkana waa kaas. Haddii ciladaha yaryar ay kugu soo baxaan, sidaasaa lagu xalaa. Iminkaas saddex ciladood oo yaryar baa xalinay. Had wixii cilada kale aad la soo kulantid amba ku keeni waayena, commentiga videoga hoostiisa isoo dhig. Setupka iyo crackerka waxaan kuu soo raac dhigaya videoga hoostiisa, iska download garayso. Waa free. Marka downloadkeena waxaa inoo soo dhigay, warkana waa download garayso, mid walba inoo soo dhigaya. Sax buu imika, sax buu inoogu shaqeeyey. IDM keenina haddaan dib u soo furnoon eegno, wakaa sax weeyaan. Halkaas maanta kusoo gabagabeyneynaa tutorialkeenii ka faa'iida aqoon. Fadlan subscribe garee oo la soco fiidiyoyada kale ee soo socda insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.